Macno weyn lahayn iyo dhowr xildhibaan iyo meesha madaxweynaha iyo meelaha dee magaranaysa dhaqaaluhu yaallo iyo wasiirka maaliyadda iyo waxaas dee looma dhiibi jirin nimanka, waa laga ilaalin jiray. Ninkana haddaad ka ilaaliso meesha dhaqaalaha iyo meesha horumarku ka jiro ood kula meeraysato wasiirka biyaha ina Cali Koore so mu ahayn wakaaladda biyaha indee u dhiibna. Runta marka laga hadlayo wakaaladda biyaha maxaa ka soo gala Hargeysa? Meedaa biyaba ka soo dhacaan Hargeysa? Geed Deeble ayay biyuhu beebkaasay soo maraan, waad ogtiinoo saddexdii habeenbaa in yaroo dirniq ay soo gashaa, magaranaysa, ay soo dhacdaa. Meel biyo wax laga keenayo ama dhaqaale laga samaynayo ama qofku dadkiisa ka horumarinayo dee lama hayo marka runta laga hadlayo. Marka wasiirka biyaha iyo wasiirka ayaxa iyo haddaad dadka u magacawdo iyo wasiirka magaranaysaa hiddaha iyo dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka sheegaysa lagu ku shaqeeya. War dadka beenta laga daayo, war dadka xoolahooda inta la cunayaan magaranaysaa. Haddana wasiirka beeraha lagu leeyay. Wasiirka beeruhu muxuu qabtaa? Bal ii sheega. Wasiirka beeraha, beeraha Somaliland waa Gabiiley, waa meeshaa yara Gabiiley iyo yaro Salaxlaya gobolka Hawda iyo magaranaysaa dhowr midhoo meelahaas Awr Bakadla ah iyo deegaanada in yaroo xoogay Oodweyne ah. Waa intaas weyn. Wax kaloo meesha yaallo oo magaranaysaa beera wax ka soo galaan ma jiraan. Iyo buurtan Sheekh oo xoogay magaranaysa iyadana laga beerbeero oo saytuunka waad aragteen dee markaad Sheekh marayso xoogay saytuuna ayaa dadku ay dembiil bay ku sidaan oo markaad Sheekh saa usoo magaranaysaa Sheekh markaad tagto, maaragta Sheekh markaad tagto gaadhigu markuu saa u istaago muus baa lagugula soo yaacaya. Sheekhna waxa u badan nimankaa Muuse Cabdalla dee. Ciise Muusena horta way degan yihiin, waa run. Ciise Muusena way degan yihiin, Muuse Cabdallana way degan yihiin. Marka kuwan muuska magaranaysaa iyo muxuuha muus muu hayn magaranaysaa tufaaxa iyo muuska laftiisa wuu jiraa iyo magaranaysaa waxyaabahaas dadkan gawaadhida ku iibinaya waxay u badan yihiin magaranaysaa Ciise Muuse. Oo marka dee aad istaagto Sheekh, markaad isaa u istaagto waad dareemaysaa meeshaad soo gashay in dadku ay magaranaysaa aanay dhaqaale haysan oo ay magaranaysaa low standard livingkooda, heerka noloshoodu ay very low low tahay baad dareemaysaa. War waxaan ku uri muxuu ahaye magara saytuun baa la iibinaya, saytuun. Innaa lilaahi wallaahi. Sheekh markaad istaagto gawaadhida saa u istaagto waad naxaysaa baan kuri. Hadda deegaankaas waa barwaaqo, waxbaa laga beeri karaa, dhul baa magaranaysa, dhul fiican bay haystaan, wuxuun bay beeranayaan saytuun iyo in yaroo muuse iyo waxaasoo kale. Waa meelaha gaaja gaaja dareemaysa, laabdilaaca laabdilaaca dareemaysa, xoogay baad dareemaysaa. Ciise Muusow, horta dhulkiina maxaa noocan ka dhigay? Ciise Muuse waxa dhibaatana ay sameeyaan nin qoladan Ciise Muuse haddaba waa reer wanaagsan reerkaas. Haddana deegaankooda niyo habaar baa malaa ku dhacay, gabiga Cabdigahir baa ku dhacayoo meel walba bus baasaa uga qiiqaya. Iminka markaad sii marayso Geelokori iyo Biyooley iyo wallaahi bilaahi deegaanadaas way waxa weeye waa xeeb, magaranaysaa, waad gubanaysaa baan ku ya waad gubanaysaa. Beri baan xaggaa tegay oo ya nimanka abtayaal bay meel iga yihiin way may ku fogaan maayo, ku fogaan maayo. Marka waxa weeye war waad dareemaysaa meesha inaad soo gasho. Markaad Sheekh soo gasho waad dareemaysaa. Burco lafteedu iyadana way yara dambaysaa. Niyada Burcana waxaan ku nacay badownimo badan baa taala. Dadku waxaad yara moodaa dad dhaga xidhan oo waxba aan fahansanayn oo noloshaba aad moodo magaranaysa xagga dambe kaga jira iyaguna. Oo nimanka markaad ku tiraahdo Burco niyow koob mushakala ii dhiib, mushakal maca saytuun iyo cambalaf iyo waxyaaba isku jirjiro da mushakal oo aad badan. Haddaad tiraa Burco ii dhiib, fiintooga lagama yaqaanaba. Waxaa lagu keenayaa caana fiintoo lagu dara, lagu leeya waa kan, waa mushakal. Ma fahantay? Meesha ceebta taalla wallaahi waxaan ku uri war bal koob mushakal ii dhiib. Mushakalku waa saytuun, magarasa, cambalaf, ice cream xagga sare laga saaray, adduunya loo baahay. Waxaan ku uri bal koob iga soo iibi mushakala. Meherad baan galay. Hurda maxaad ku qosaysaa? Waa run wallahi. Waxaan ku uri waxay ii keeneen koob fiinto caana lagu daray. Waa ayay mushakalka Burco looga yaqaanaa, waa mushakalka ugu khatarsan weyn. Waxaan ku uri war waxaan dee mushakal ma ahee dee mee ice creamki mee? Waa inuu saddex mushakalku waa inuu ilaa saddex shay oo kala duwan ka koobnaadaa iyo ice creamna xagga sare waana ku lahaadaa. Burco kama jirto koob intaa leego caana fiinto ood arkayso weliba oo dee weliba aan risiin ahayn ayaa lagu dhiibaya, lagu leeyahay waa mushakal. Ma fahanti? Haddaad istiraado bariis ka dalbo, ma garanaysaa, waad la yaabaysaa. Waxa weeye waa jaysaa kusoo egeegaya. Haddaad istiraahdo beer ka dalbo, waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay beer dhiib, macna beer dhiib, macna kale dhiib. War macnahan beerku muxuu yahay? Beerka garanay, beerku waa beerka caadiga ah, macnaha beerku muxuu yahay?
Waxay ku leeyihin show macnaha beerka waxa weeye saliidda beerka maaragtay ayaa waxaa lagu shubayaa maqli weyn baa lagu shubayaa. Kadibna dadka hadhow marka ay soo galaan magarasa ay hoteelka, saliiddaas ayaa lagu shubayaa bleed, roodhina waa loo dhiibay qofkii saliiddii beerka ee basbaaska iyo saliidda lahaydee hadda dee sunta abaa dee macnaha waxaasoo kale inaad cunto maha. Taasaa qofka loo dhiibaysa leeyahay ku cun, waa beere, waa macno beere. Hadda beer caadiya ma cunaysid, laakiin waxaad isku cunaysaa saliiddii iyo basbaaskii iyo adduunyadii iyo dhowr mar roodhiya ayaad isku dhuuqaysaa. Marka macno beer maxay ku noqotay baan ku waxay igu dhahdeen qofku markuu rootiga iyo waxaa isku cuno hadhow markuu yaro daaco waxaa lagu moodayaa nin beer soo cunayo adduunyada waxaasoo kale. War heedhaha ehlo ceesh, war arrimaha inaa galamay. War raallada reer Boco, caawa caawa nabaraa idku dhacay, nabarada nabar arag gardaraa laa idka dhiga way. War reer Bocaan ka soo noqdo way. Nimanku waxyaaba badan oo ay ku wanaagsan yihiin baa jira, laakiin dee waxa weeye dacaayadda meesha waxa runta Burco meesha waxay dee ku qaldantay waan sheegi karnaa, soo ma? Taas ma ceebba? Maxaa la xanaaqsantihin? Burco badownimaa dee taala haddaan ah ceeb ma labiska lagama yaqaano. Qofka suudh san u xidhan waxaa lagu leeyahay mawsiir baa tay, oo qofka markaa suudhka soo xidha mawsiir qulaa soo xidha tayga ka daranba ay inaa tay buu xidhay, ma fahanti? Oo dee inaad Hargeysa markaa timaada reer Burco la yaqaanaa. Markii waxay ku odhanayaan horta dollar store meesha halkay ku taalla bay ku odhanayaan. Haddaba waa Burco oo dhan. Markay Hargeysa wallahi soo galaan markii waxay odhanayaan dollar store meesha hal malaa dukaan baa malaa waraaq baa lagu soo qoraa, waraaq bay sitaan weliba. Dollar store halkay ku taallaa? Wiilka casisiin Burcaad ka timid ahaa oo dollar store markaa maxaa waa halkaas macnaha store macnaha dhar dee fashion oo ama dee suudhada ama magaranaysaa jaakeeda fiicana ama dee wax magaranaysaa ay indhuhu soo jiidanaya halkaasay ka bilaabeen. Waay war topican usoo noqonaya raallada reer Boco intaas waxa weeye badownimada fariidnimo badan baa leedihi, laakiin waay marka waxa weeye naga kala daa waay waa dhaafaya, waa dhaafaya wallahi. Waay war waxa weeye markaa arrimihii hawadan gelaynaa. Horta reer Bocda wax badan oo ka fiican yihiin way jiraan xagga diinta oo kale aad bay ugu wanaagsan yihiin. Maasha Allah, masaajiddo badan baa ka dhisan, waxyaabo badan oo wanaagsan bay leeyihiin. Dee niyo waxyaabo kale oo magaranaysaa aad ku qoslayso ood la yaabaysana way leeyihiin nimanka. In badan habeen baan si gaara u yara dul istaagi doonaa. Way marka waxa weeye warta niyo hawadii noocaasay noqotay. Nimankii Hawiyana nimankii Isaaqee Muqdisho joogay baa lagu laynayaa meeshii. Cabdinaasirna Hawiyaa dilay, kii kale xildhibaankaana waxaan soo ogaaday inay Hawiya dileen, mid kalena caawa lagu dilay baa laleeyahay, mid kaloo Cabdinaasir iyo wax noocaasa, inkastoo magaraysa la leeyahay hudheel buu isaguna ku dhintay, isagana waa la dilay, caawa la dilay. Marka waxa weeye Hawiyo habeen dhowto waxaan idinku wiri habeenkii isku keen dambeysay lifekayga waxaan idinku wiri qof dambo Isaaqi meesha hadduu ku dhinto, qof dambo Isaaqi islaani hadday ku turaanturooto garoonka magaranaysaa Conis ama magaranaysaa garoonka magaalada Muqdisho ay ku turaanturooto, idinka lee waaye, idinkaa dhakada idinka saaran tahay. Dadka macays dilaya Isaaqa ah ee daaqadaha iska tuuraya waa ina qabataan, qofka sunta cabaya sunta waa ina ka qabataan. Shumuuriba waa noo wadaana, waa noo faaninaysaa shumuuri oo iska cabto ahaaba waa idinkan buunbuunay le shumuuri alxamdulilah buu yidhi, subxaan Allah. Dadkii kale ee aqoonta lahaa ee hawada ku takhasusayna meeshii Muqdishoa ku leynaysaan. Hawiyow waxaasu waxa weeye caawana horta nin baa lagu dilay meeshaas soo ma caawa dacaawana mid bay dileen soo mog. Horta warka ma haysaan? Wiil Cabdinaasir la dhaahdo ayaa magaalada Muqdisho caawa lagu dilay. Walaa markaa warka ma haysaan ma filaya. Waxa weeye markaa maadaama isaa tahay oo dadkii aad leynaysaan oo Cabdinaasir disheen oo ninkii xildhibaanka aad disheen, maalin walba meydka diyaarad noo soo saara ma soconayso. Waxa weeye Hawiye way soo qaateen dadka inay laayaan oo ciijiyaan, kana ciijaa lagu dilay, wallaahi billahi tallahi. Marka waxa weeye horta Hawiye maalintii koowaad ee Cabdinaasir dileen haddii shan Hawiye ama 10 Hawiye meel laygu xidhi lahaa maanta caawa horta taas may dhacdeen, may dhacdeen. Waxa weeye waxaa arrintaa ii muuqata inay nimankii ka soo dareen oo caawana mid dileen, ee horena dhowr ninuu dileen. Markaa waxay barteen sida wax loo dilo ayay barteen. Ilahay u naxariisto ninkaa caawa dhintay, Ilahay u naxariisto, Cabdinaasir baa dhahdaa. Magaalada Muqdisho horta saasay u xumaatay. Nimankaasna waxaan leeyahay mar haddii ay dee kii saddexaadna dileen, horta safaaradii waa la kala qaadanaya. Diyaaradda Ethiopia Airwaysna waa khadkii way joojisay oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u wareejistay oo isaga ayaa fiigii iyo wixii oo dhan qaadanaya. Fiigii iikaadii dadka soo qabsanaya wax yar iikaadii.
Isagaa fiigii wixii o dhan qaadanaya. Marka waxa weeye, Hawiyow, Hawiyow, may maqlaysaa? Horta niyo meel walba waa joogtaan. Dadka Hawiyaha in la dhibaateeyaan uma jecli, waayo safar bay u badan yihiin. Qaar Etoobiya ku socda, qaar ma garanaysaa ganacsi wada. Dadkaasi waa dad safar un dee Ilaahay u ma garanaysaa u taagan moogta, safar bay u taagan yihiin. Hawiyow meel walba way marayaan. Marka waxa weeye, Hawiyow, horta dadka waa isku dirteen, ummadda waa isku dirteen. Maanta qof odhanaya Hawiyaha la bixiyo ha la daayo ma jiro. Sanad ka horna iminka ilaa 5 bilood ka hor waa kii dee socdaal Hargeysa yimid, Farxiyo Kabayare, Fiska, waxaasoo dhan aad bay u iman jireen. Laakiin iminka mara hadday iminka maanta ay tagaan sidii hore maaha. Iminka qofka Hawiyaha, qof walba wuxuu leeyahay qof Hawiyaha raadinaya. Xataa magaalada Hargeysa waxaa lagu leeyahay waa lagu kala yaacay oo Hawiyihii markii ay arkeen in ilaa afar nin la dilay oo caawana mid la dilay, waxay yidhaahdeen oo niyow annagana dee reer qaldaanku waa nalaynaya, qaldaanku waa nalaynaya. Marka waxa weeye, qaldaanku horta waa isku soo socdaa. Qaldaanka kuleelkiisii mayd arag ikaadiya, qaldaanka kuleelkiisii mayd arage, wallahi waa arkaysaa. Wiilka caawa disheenna waxa weeye nin yaroo ardayuu ahaa, isagu weliba dee meel hawana kamuu shaqaynayna, iska ma garanaysaa, wuxuu iska ahaa nin dhalinyaro ah ayuu iska ahaa. Waxa loo dilayna lama garanayo, ma fahanti? Marka Hawiyow, haddii aad shacabka meesha ku dhaqan aad laynaysaan, horta shacabkaas la laaya, shacab la laayaa, shacab la laayuu leeyahay. Shacabkiina ayaa laga jarayaa. Xasan Sheekh iyo nimankan Nisa iyo Mahad Salaad iyo raggaa meeshaa joogana, raggaasunbaa u maqan moogta. Inkastoo dee horta meesha ay dee dad badani joogaanoo ay dee Isaaq badan baa aad u jooga meesha. Haddii horta Muqdisho caawa haddii is idhahdaan 200 oo Isaaq dil, way dili karayaan. 200 wax ka badan baa jooga, xildhibaanaa jooga, niman wasiirra soo noqdaa jooga, niman gola dee ma garanaysaa baarlamaanka ku jiraa jira, Cabdi Xaashigi baa jooga, rag badan baa jooga, ma fahanti? Niman aad iyo aad u badan baa jooga. Marka waxa weeye, Hawiye, mar haddaa ninka horta caawa disheen, arrintaa waa laga jawaabi doonaa. Wallaahi xaaladuna way xumaanaysaa. Diyaaraddii Itoobiyana waa ma garanaysaa saasay ku xidhantay, flightkiina laysuma gudbayo oo maanta dee Muqdisho lamama tegi karo. Dee Ethiopia Airways flightskii way joojisay, wixii oo dhanna Jabuuti baa loo wareejiyey. Marka waaba la soconaya markan oo xaaladda xumaanaysaba. Marka waxaa la doonaya Hawiyaha arrintan taageersan le, ma garanaysaa, waan taageersannahay arrintaa iyagu taageersan, dee ma garanaysaa dulmigaa taageersan. Anugu ilama aha inay dee shacabku taageersan yihin, laakiin hay-adda NISA ayaa ka dambaysa inay dadka la laayo, in la dhibaateeyo.
Sheekh Mawlid, waa ku salaamay.
Soo dhowow saaxib, oo ka qaaday.
War Sheekh Mawlid, horta aad baan kuu salaamayaa.
Horta Hawiyaa Hawiyaa bata, waa ka qaaday saaxib.
Aad iyo aad. War maya, reer Qaatumaan ahay, laakiin halkaas Sheekada halkaad ka garaacaysa ma aha.
Haa, soo dhowow saaxib. Haye.
Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya. Keebaan ahayn.
Hawshan Baaritaan baanu samaynay dheer, aad u dheer.
Haye.
Anuu nin Maraykankaasoo salaamayaan ahay, laakiin dee hadda gudihii baan joogaa, Muqdishoan joogaa. Ma maqlaysaa?
Haye.
Baaritaan dheer aanu samaynay waxaanu ku ogaanay Hawiye wax dhibaato ah inaanay meesha ka geysan. Horta shacabku waxa weeye meeshan waa shacab iyo shacab. In aad halkaa ka tilmaanto aqoon-yahanna waa ta ninaa aad u dhegaysana waa tooshiiqa weliba. Ma maqlaysaa?
Waan gartay. Mee ra'yiga inaad diida marka dadka wax laynaya waa iyaba
Waxa wax laynaya ma daawatay odaygii suldaanka ahaa ee Muqdisho joogay ee lagu soo weeraray ee warninka Hargeysa, sirdoonka Hargeysa uu soo siiyey, ninka sirdoonka ee Muuse u shaqeeya? Ma daawatay?
Ninkaas soo maaha ninkii waxaad ii sheegaysaa, ma garanaysaa, ha, suldaankii, ha.
Suldaanku wuu caddeeyey in Hargeysa, sirdoonka Hargeysa ay soo weerareen.
Waa gartay.
Marka hawshan waxaa ka dambeeya, waxaa la rabaa labada shacab in la isku diro oo shacabkaas Somaliland ee degan koonfurta inay ka qaxaan. Waxaa ka dambeeya ka shaqaynaya waa sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Somaliland.